Waxaa maanta si rasmi ah dib loogu furay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya oo xidhnayd muddo bil ah sababo la xidhiidha khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex galay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya magaalada Nairobi, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in safaaraddu ay dib u bilowday adeegyadii ay u haysay bulshada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Maarch shaacisay in Soomaaliya ay dib u soo celisay xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dalka Kenya kadib markii ay xidhiidhka u jartay bishii Disembar, iyadoo xukuumadda Nairobi ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaheeda gudaha iyo siyaasadda. Xukuumadda Nairobi ayaa dhankeeda war qoraal ah ku sheegtay inay dooneyso in xidhiidhka labada dal ay mas'uuliyiinta Soomaaliya sii wanaajiyaan. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer joojisay ama xayiraad saartay diyaaradaha taga Soomaaliya ama ka yimaada, halka taa beddelkeedana ay Soomaaliya joojisay diyaaradaha qaadka sida ee ka yimaada dalka Kenya. Balse arrimahaasi oo dhan ayaa hadda ku soo dhammaaday safgarad, waxaana bilaabmay xidhiidh diblomaasiyadeed oo cusub, kaasi oo uu qeyb ka tahay safaaradda Soomaaliya ee dib looga furay magaalada Nairobi. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo.